لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan kelimaad kooban ka idhaahdo dagaalka iyo hawsha ka oogan magaalada Laascaanood. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkaasi. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u nuuro, Ilahay subxana wa tacala dembigoodana dhaafo. Intii ku dhaawacantay Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala saddex baaq halkan mariyo. Baaqa koowaad waxaynu u diraynaa cidda dagaal ku dhex marayo ee xukuumadda Somaliland iyo qolada ka soo horjeeda, ee cidda ka soo horjeeda ee la dagaalamaysa. Waxaanu leenahay dhiig muslim daadintiisu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diiday. Naf la dilaana oo muslimina waxay la qiimo tahay adduunyada oo dhan oo la baabi'iyey ama dadkii adduunka ku joogoo dhan oo la laayey. Waxaanu leenahay ha la badbaadiyo dhiigga dadka inta karaanka ah oo xabadda ha la joojiyo. Ilaahay baa yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka naf badbaadiyaa wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan badbaadiyey. Waxaan u dirayaa baaqa labaad isimada iyo madax dhaqameedka, salaadiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay iyo weliba culimmada, qayb ha laga noqdo fidnadaasi sidii loo damin lahaa, dadkaa muslimiintaana dhiiggooda loo kala badbaadin lahaa. Baaqa saddexaad insha Allahu tacala waxaan u dirayaa dhammaan ummadda adduunka ku nool ama adduun weynaha oo dhan, si gaara ummadda muslimiinta ah, si gaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay hore u yidhaahdeen: dad munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Dad badan oo masaakiina oo iska maxaysata ah ayaa dabka ama fidnadaasi meesha ka kacday ku barakacay, dhibaatooyin badani ka soo gaadheen. Waxaan codsanayaa oon meel dheer iyo meel gaabanba intay farriinteedu gaadhaysa gaadhsiinaya in dadkaasi loo kaco oo la caawiyo, oo dadkaasi wixii la gaadhsiin karo qof waliba khayr badan buu ku helayaaye uu ka qayb qaato. Aad iyo aad baan insha Allahu tacala idin dhammaantiin idin salaamaya. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.